Walaashay waa 25 jir jaamiciyad ah oo aan wali guursanin, balse markaan istighfaar badan u akhriyay Ilaahay guur u sahlay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qaaliga ahow, soo dhawaada. Haddaa hore noola joogtay iyo haddaa nagu cusub tahayba. Aan ku wada sallino nabigeena Muxamed sallallahu calayhi wasalam. Allaahumma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamed. Inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Sida aa ciwaanka kusoo wada aragteen, toobigeena maanta waxa uu ku saabsan yahay qisaska laga arkay istighfaarta iyo faa'iidooyinkeeda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: udcuunii astajib lakum, barya waan idin ajiibayaaye. Ilaahay aayad qur'aan ku leeyahay, aayado qur'aan ah: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana qafaaraa yursil samaa calaykum midraaraa wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaraa. Ilaahay wuxuu leeyahay istighfaar dalba, waan idiin dambi dhaafayaaye. Thumma adduunyadii wax kasta oo culays idinka saarnay, hadday maal noqoto, hadday owlaad noqoto, hadday xoolihii iyo roobkii ay noqoto, wax kastaba waan idinkugu gargaarayaa ayuu Ilaahay leeyahay. Marka kuwii istighfaarta badsada Ilaahay hanaga dhigo. Allaahumma yaa muqallib alquluub thabbit quluubanaa calaa diinik. Allaahumma yaa muqallib alquluub thabbit quluubanaa calaa daacatik. Ilaahay waxaan ka baryaynaa quluubteena inuu daacada iyo wanaaga uu ku sugo. Qisaskeena maanta qisada ugu horeysa waxa ay ka hadlaysaa waa gabar ka sheekeynaysa walaasheed iyo culayska haysto ee xagga guur. Qisadeedana sidan ayay ku bilowday. Waxaa jirtay walaashay oo 25 jir ah. Walaashay waxa ay dhammaysay jaamacad, balse ha ahaatee guurkii ayaa ku noqday culays. Aad ayay reerkii iyo aniga iyo ayadaba ula kurboonay arrinta guurkeeda iyo nimankan intay soo doontaan ka baxaya hadba guurkeeda. Kadib culays fara badan iyo kurbo fara badan oon dareennay kadib, Ilaahay wuxuu ii waafajiyey inaan arkay fadliga iyo faa'iidooyinka istighfaarta ee laga arkay. Haatan waxaan bilaabay, ayay dhahday, inaan walaashayda u niyeysto istighfaarta. Muddo bil ah markaan waday oo walaashay u niyeysanayay, waa lasoo doontay walaashay. Wiil ayaa soo doontay asaageeda u qalma. Kadib hadda waxaan qabanqaabinaynaa guurkeedii. Marka waxaan idin leeyahay istighfaarta naftiinana waa u akhrisan kartaan, adigana waa akhrisan kartaa, qofka walaalkaaga ah ama ilmahaaga oo kaleento hadday ku dhibaan oo kaleento ama kaa saaqidaan, in Ilaahay kuugu soo hanuuniyo kuugu soo celiyo waad ugu akhrisan kartaa. Qofkaa xanuunsanayo waa ugu niyeysan kartaa in Ilaahay kuu caafiyo, qofkaa maqnaa inuu Ilaahay kuugu soo celiyo. Marka wax kasteentaba waa sida u niyeysato. Weliba ducadan waxay waaye marka adiga aad duceysanayso waxay ka wanaagsan tahay marka qofka walaalka uu kuu duceynayo ama aad u duceynaysid. Haddaba gabadhaasi walaasheeda ayay u duceysay oo u istighfaarsatay una niyeysatay inay guur ku hesho, wayna ku heshay. Kaliya waxaa loo baahan yahay inaadan naftaada iyo nafta walaalkaaga aadan ducada ka bakhiilin. Allah wuuba noo ballan qaadayba qofkii baryo inuu ajiibayo. Kaliya waa in annagan iska bakhiilin. Haddaba qisadeena labaad aan u gudagalno. Gabadhani waxay leedahay waxaan joogtay istighfaarta, salaatuleylka iyo suuratul baqara muddo 3 bilood ah. Saddexdaasi bilood aan waday waxaan la kulmay, leedahay, cajaa'ib fara badan. Waxay leedahay waxyaabihii aan niyeystay oo dhanna way ii xaqiiqoobeen oo way ii dhaboobeen. Waxyaabaha ay u niyeysatay waxaa ka mid ahaa in Ilaahay isha oga caafiyo. Waxay dhahday bilkulliyanna Ilaahay wuu iga caafiyey ishii iyo xasadkii aan la xanuunsanay.
Waxay kaloo dhahday, Ilaahay waxaan uu niyeystay arrimahayga isku xirxiran inuu Ilaahay ii fududeeyo oo murugada igu noqday iyo niyadjabka. Ilaahay wuu ii fududeeyey, ayay dhahday. Arrinta saddexaad oo u niyeysatay gabadhan istikfaartii, qiyaamuleylkii iyo Suuratulbaqra, intaas bay u niyeysatay, waxay ahayd inay hesho guur. Guur ayay u niyeysatay, wayna heshay. Weliba guurkaas waxay tiri sifooyinka aan u baahnaay ayaan ku helay, oo ah nin qani ah, dabcigiisa wanaagsan yahay, nin qurux badan, gabar kasta oo guurdoon ahna ay rajeynayso ama ay damcayso inuu asagoo kale uu helo ee hesho, lacag haysto, hantiile ee dabci wanaagsan ayuu Ilaahay ugu beegay. Waxay leedahay nolosheyda waxay isbedeshay 180% digrii ee hal mar isbedeshay. Nolol waxaan galay, dhahday, haay ah, wax kasta oo u baahdane, waxay dhahday, oo niyadeyda ee raqbadeyda ay soo gashane waxay imaatay, dunidii oo dhan ayaa hoosteyda imaatay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa keliya hadda jannada. Marka Ilaahay kulligeenba jannada hana wada geeyo. Marka gabadhaas waxay ka hadlaysaa in Ilaahay niyadeedii uu yeelay saddex arrimood u waaweyneed: caafimaadkeedii, nolosheedii xirxirneed iyo guur la-aantiiba Ilaahay uu ku siiyey markay daa'intay 3 bilood istikfaarta, maxaa la dhahayey, Suuratulbaqra iyo qiyaamuleylka. Marka nafteydii naftiinaba waa idinkula dardaarmayaa inaan istikfaarta iyo toobadkeenka badino. Ilaahayna hanaga toobad aqbalo, gefkeena iyo geerideennana Ilaahay ma kulmiyo. Markastana aan ku duceysano insha Allah, khaatimadeena Ilaahay kheyr inuu nooga dhigo. Qisadeena aan kusoo gabagabeyneyna maanta oo istikfaarta ku saabsan waxay leedahay gabadhan ayadana: waxaan ahay qof istikfaarsado, duco badan, qiyaamuleyl aan mar walbeento u kici jiray. Waxaanan rajeynayay nolosheyda arrimo fara badan oo igu cakirnaay in uu Ilaahay fudeed iiga dhigo. Waan istikfaarsanayay, weliba anigoo u niyeysanayay in Ilaahay culayskaas iiga dulqaado. Salaada iyo ducadana waa ku dadaalayay. Waxay tiri Ilaahay arrimahayga oo dhan wuu ii xaqiijiyey, laakiin waxay dhahday waxaan ahay qof la dulmiyey, aada loo dulmiyey, aada loogu xadgudbay. Dulunkaas iyo xadgudubkaasna, waxay dhahday, dadka waan cafin jiray, Ilaahay ayaan arrimahayga u bandhigan jiray. Ilaahayo waa la ii dulmiyey ee waxaan dhihi jiray, dhahday, ii gargaar. Qalbi nadiifnimadeydii iyo cafiskeyga farada badnaay, Ilaahay dadkii dulanka igu haayana wuu iga qabtay, nolosheydina wuu ii islaaxiyey. Marka waxay leedahay istikfaartii iyo ducadii, alla barigii iyo qalbigayga nadiifta iyo cafinteydii ayaan waxaan ku helay, dhahday, islaax iyo dadkii i dulminayay inuu Ilaahay iga qabtay shartooda. Marka nafteydii naftiina waxaan kula dardaarmayaa cabsida Ilaahay, khaatimadana kheyr Allah nooga dhigo. Waxaan leenahay allaahuma arina alxaqa xaqan warzuqna alitibaaca, allaahuma arina albaadila baadilan warzuqna alijtinaaba. Ilaahay xaqa xaqnimadiisa hana tusiyo, hana nagu duwo inaan raacno wadada xaqa ah. Ilaahayna baadilka baadilnimadiisa hana tusiyo, hana naga duwo wadada xun iyo wadada dulmiga iyo wadada baadilka ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan haddaa soo gaartay, insha Allahu fiideoga like saar si uu gaaro walaalo kaleento, kun aan ku salino nabigeena Maxamed salallahu calayhi wasalam, si aan u ogaado inta qof ee kheyrka dhamaysatay. Insha Allah aan soo wada qorno. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.